Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Salmaan Cali, maamulka, macalimiinta iyo ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo shalay dhibaato kala kulmay dhalinyaro dhagxaan ku weeraray. Duqa Muqdisho ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhibaatadii soo gaartay qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed, taas oo ku tilmaamay in ay tahay mid ka baxsan anshaxa cayaaraha, isagoona xusay in wixii hadda ka dambeeyo aanan la aqbali doonin inuu dhaco fal nuucan oo kalea, laamaha amnigana ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga ciyaartoyda iyo muwaadiniinta ka qaybgalayo cayaaraha. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Tusaale ayay bixinaysay, tusaalahaasoo ah tusaale amni inuu ka jiro waddanka Soomaaliya. Adduunkuna runtii aragtidii Soomaaliya ay ka qabeen aragti ka duwan ayay ka qaateen. Haddiiba intaasoo kun oo qofood inta isu timaado ay daawanayaan ciyaar, si nabadan ay ku bilaabanaysa, si nabadan ay ku dhammaanaysa. Waxyaabaha yaryarowga, waxyaaba annagaan ogsoonnahay, annagana nagu eg ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Laakiin arrintii markaan maqalnay saakay, waan u yeernay hay-adaha amniga, waana wareysannay, waana ka wada hadalnay inaysan arrintaas soo laalaaban. Waa ka hadalnay. Waxaan leeyahay reer walaalahayna Koonfur Galbeed, haddii la yidhaahdo boblshitada magaaladan degan, waxa waaye loogama badna. Macallinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho ayaan aaminsanay no yiri inaan joogno, laakiin nagula dhagxaynayo u malaymeynin. Waa run waay, sax wa. Caasimadda Soomaaliya iskale magaalada Muqdisho waaye. Sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado, suuro gelisana in gobollada Soomaaliya ay intay yimaadaan ay ku ciyaaraan. Taas ayaa suuro gelinaysa. Marka taas cidda liinku rabta inay ku dhiijiso lagama aqbali doono. Haddii fudaydsi uu dhacana, haddii Ilaah yidhahdo inuusan dhicinaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo.